Maamulka Madarasada Salaama, macalimiinta iyo arday ka kooban saddex fasal, kuwaas oo isugu diyaarinaya qaadashada shahaadooyin, ayaa waxay raashiin isugu jiray bur, bariis, sokor iyo alaabo kala duwan ugu deeqeen qaybo ka mid a bulshada dariska la ah Madarasada Salaama. Ardayda iyo macalimiinta oo iskaashanaya ayaa sheegay in dadaalkan ay ugu golloo yihiin wax ka qabashada arrimaha masiiriga ee haysta shacabka dariska la ah madarasada. Deeqdan la bixinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha madarasada Salaama, Macalin Cabdixafiid, ku-xigeenka madarasada Macalin Dayib Cali iyo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir oo ka mid ah barayaasha madarasada Salaama ayaa sheegay in arrintan ay tahay wax weyn oo loo baahan yahay in lasii labalaabo dadaalkani.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahigii inagu soo kulmiyey madarisadan Salaama oo ku taalla xaafadan Bulambiya. Waxaa mowduuceena uu ku saabsan yahay duco iyo xaflad loo qaban hayo ardaydan sanadkan ka takharujahaya fusuusha kala duwan ee madrasada ay leedahay, laga bilaabo saadis alibtidaa'iya, taasic almutawasit iyo fasalka ugu dambeeya oo ahaa thalith athanawi. Saddexdaas sano ayay maaragtay ardaydan sanadkan dhammaynhaya ka kooban yihiin. Marka xafladda ayay sidaas bay ku saabsan tahay. Waa duco sanad kasta la qabto, loona qabto ardayda markay sanadkan ay dhammaynhayaan maraaxisha maaragtay kala duwan ay madrasada leedahay. Marka awal waxay ahaan jirtay in la bixiyo maaragtay raashin bisil oo maaragtay dadka loogu yeedho oo maaragtay sida ardayda loogu duceeyo. Sanadkan marka ardaydii iyo macallimiintii waa la tashaday, waa maaragtay waa la bedelay, maadaama ay abaaro badan iyo maaragtay kulaylo badan iyo wakhti adag lagu jiro. Waxaa loo bedelay waxoogaa in maaragtay raashin qaydhiin ah oo maaragtay dadka dariska aha, madrasada dariska la ahaa ee masaakiinta ahaa, waxoogaa iyadoo maaragtay lagaga farxin hayo zamanka jira iyo wakhtiga jira dartii, inay raashinkaas qaydhiinka ah la siiyo.
Dhanka kale, ardayda bixisay deeqdan ayaa dhankooda hadlay, waxayna sheegeen in deeqdan ay bixiyeen ay tahay arrin muhiim oo ay go'aansadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yasmiin Cabdi Macalin. Waxaan ka mid ahay ardayda madarasada Salaama, Mandheera, Kenya. Halkan waxaan usoo istaagay anigoo ku hadlaya afka madarasada Salaama, khaasatan kuwa hagaajinaya shahaadada taamkan. Sidaa la socotaanba, ardayda madarasada ama iskoolaadka barnaamijka ducada ayay hagaajinayaan oo xoolo qalato ah lakarin, cunto la karinayo. Anagoo ardayda ah waxaan go'aansanay inaan wixii la karin lahay aan ku saacideyno walaalihiin jiiraamada madaarista. Taas waxay ku boorinaysaa ardada kale shahaadada hagaajinaya madarasada kale sidaan usoo cidinba walaalihiin masaakiinta ah. Shukran.
Aniga waa ardayda Madrasat Salaama, magacayga waa Cabdiqafaar Aadan Cali. Maanta waxaa halkan u joognaa dadka masaakiinta agaarka Madrasat Salaama degan ay aan cunto siinayno, aniga oo dadka fasalaha shahaadada aan qaadan rabno oo sanadkan u dambeys, insha Allah. Hadda dadaalkan saan soo muujinayn waardida nooga ducayn doonaan. Saas daraaddeed dadka masaakiinta saaciidaynayna, insha Allah. Asharkiina Allah noo furo.
Dadka deeqda ka faa'iiday ayaa dhankooda sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin deeqdan, waxayna dareenkooda ugu warrameen warbaahinta.
Madrasadan baan lagu casuumay anakoo maskiima ah. Markaan walaalahan waxaana siiyeen bur, bariis, baasta, saliid, caana. Waa mahadsan yihiin. Cosna ummadaysan qalankood nuur Allah saara, ha qalankood nuur Allah saara, insha Allah. Ila idinkiis faataxa.
Jiiraanaan nahay, ilmaha madarasada yaan duco u rabnaay dhaheen, waa u ducaynay. Kheyr Allaha siiyo. Ilaahay maxaa la dhahay, Ilaahay meeshood horumar Allaha gaarsiiye. Marka waa ku ducaysan yahay, waa u ducaynay annagoo u yeeranin oo annagaan noo yeeran oo jiiraan aan nahay. Caafimaad qaar qaba Allaha siiyo.
Assalaamu calaykum. Waa macalimiinta madarasada jiiraankeedii aan nahay, waa dadka madarasada jiiraankeeda aan nahay. Macalimiinta way mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo deeqta ayna guddoonsiiyeen. Ilmahan Ilaahay cashirka u fududeeyo,